Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samwade Academy. Waxaan ku guda jirnay barashada softwareka Adobe After Effects. Insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa sidee workspace cusub oo ku gaara aad u samaysan kartaa, workspacekaas oo aad magacaaga ula bixi kartid, magaca aad ka bedeli kartid, daleedi kartid, sidoo kale workspacekaaga cusub aad inta ooga soo muujin kartid, sidoo kale workspacekaaga ama interfacekaagana inaad midabka ka bedeli kartid oo caddaan ka dhigan kartid ama dark ka dhigan kartid. Iyo sidoo kale waxaan baran doonaa qaabka aad isaga xiri lahayd home screenka, sababtoo mar walba softwareka uu soo kaco meesha ugu horeyso lagugu soo dhaweynayo waa home screenka. Recentigan waxaan iisoo muuqanayo dhan haddaan rabno inaan iska xirno, sidee loo xiraa? Iyo ugu dambeyn waxaan qaadan doonaa sida fariintan system compatibility reportka la isaga xiro. Qaarkeen waxaa laga yaabaa in mar walba fariintan ay inoo soo bixayso, laakiin dadka qaar inaynu usoo bixinaa dhici karto. Dadkay usoo bixayso sidee isaga xiri karaan? Intaba casharka maanta ku qaadan doonaa. Ugu horeyn fariinta system compatibility report si aad isaga xirtid waxaad tegaysaa edit, kadib waxaad dooranaysaa preferences aad tegi doontaa, kadib waxaad dooran doontaa start up and repair. Kadib waxaa jirta meel yaroo tickta laga qaado. Inta maxaa aragtaa? Show system compatibility issues, ciladaha systemka haysto inuu kuusoo muujiyo, ticktaa ka qaadi doontaa. Automatic mar dambe ciladaha haysto systemka ma lagu soo muujin doono. Sidoo kale home screenkana asagana haddaadan rabin intaad tickta ka qaadi doontaa. Fiiri, enable home screen, mar walba uu soo kacay inaan home screenka lagu soo muujino, toos interfaceka lagu dhex geeya haddaa rabtid, enablekaasaa tickta ka qaadi doontaa. Kadib okay aan dhihi doonaa. Automatic intaanan xirin ka horba fiiri, maxaa aragtaa? Inta loogadii home screenka meesha waa laga saaray, sababtoo ah hadda kadib softwarekeeni wax home screen ma ku arki dooni. Labada xababa haddeeraan xalina. Fiiri, markaan soo kicinayno system compatibility reportna mana loo soo bandhigi doono oo mana la dhahayo ciladaasa ku haysato. Toos muxuu noo muujiyey? Splash screenka. Sidoo kalena home screen mana loo soo muujina oo recentiga iyo wixii aan arkayn waxaasoo dhanba ma arki dooni. Toos waxaa nala keeni doonaa interfaceka ama workspaceka nala keeni doonaa. Okay, labadaas qodob waa ila fahantay. Haddeerna waxaan rabaa inaad ila fahantid sida workspace cusub loo abuurto. Micnaha workspace sidaa hore usoo sheegnay waa goobta aad ku shaqaynaysi waaye. Ugu horeyn qaybtan waxaa loo yaqaanaa workspace. Horaa usoo sharaxnay qeybaha ay ka kooban tahay, mid walba iyo shaqada uu qabto. Si mid midana waa u qaadan doonaa workspace, si mid mida waa u qaadan doonaa si aan si fiican isula sii fahno. Laakiin maanta waxaan rabnaa inaan isla fahnaa wuxuu yahay workspace cusub ma abuuran karaa ama ma samaysan karaa, sideese ku samaysan karaa workspace cusub oo ii gaara. Casharka maanta intaasuu ku saabsan yahay. Ugu horeyn workspacekan ii dooran waa default workspace. Waxaa rabaa workspace ii gaara oo Samwade workspace inaan samaysto. Hal mar waxaan soo qaadan doonaa sawir si aan compositionkan ugu soo muujino. Sawirka marka ugu horeysa wuxuu soo geli doonaa project panelka. Laba jeer meeshaan banaan click click ku sii, computerkaaga ku dhex geeyey, sawirka aad rabtid soo qaada. Marka annaga waxaan soo qaadan doonaa thumbnailka oo coursekan aan soo qaadan doonaa, gaar ahaan midka oo TikToka cabirkiisii. Kadib thumbnailkan aan soo qaban doonaa, qaybtan timelineka keeni doonaa. Automatic inta waxaa aragtaa compositionkeeni qaabkan. Marka waxaan rabnaa inaan habeysano workspace ku habboon cabirada jooga oo kale, verticalka, sida TikTok oo kale ama reelska ama shortiska wax lamidka ah. Okay, waxaan sameynaynaa compositionkaanaa rabnaa qaybtan inaan geyno. Compositionka intuu yaalaa waxaan rabnaa qaybta paneliska inaan geyno, paneliskana qaybta compositionka inaan keenno oo waxyaala aan kala bedbedelnaa rabnaa. Okay, compositionka marka hore soo qaban doonaa. Fiiri, waxaan way qaadmayaan. Hadda compositionka kulligiisii koraa la geeyey. Anaga hadda ma rabni compositionka noo soo qabo. Compositionkaan soo qaban doonaa. Fiiri, mar alla markaa soo qabto waxaan geen doonaa qaybtaan aan geen doonaa. Calaamadaasi buluugta markay kuusoo baxdo, micnaha compositionkaaga bartaasaa la dhigi doonaa waay. Fiiri, hadda meeshaanaa la dhigay. Waa yareyneynaa laakiin cabirkiisii, cabirkaan aadka u weyn ma rabni. Waxaan ku sameyneynaa preview panelki, composition panelka meesha udhexeeya mouseka iyo keeni doonaa. Kadib sidaan oo kale aan soo dhihi doonaa. Fiiri, mararka qaar waxaa dhici karta inaad YouTube ku aragtay qof uu sidaan u yahay workspacekiisii, qaabkuu ku sameeyey iyo sida uu ka dhigtay inaad isweydiinaysid. Marka waxaan haddeer isla arkayno. Marka hore compositionkaygii qaybtaan aan soo dhigtay. Waxaan rabnaa preview panelki isagana inaan gaar u maamulno. Timelinekeenii waa la yareeyey, soo weyneyso. Preview panelka isaga dhanba meesha ka saar ama paneliska gebi ahaantooda meesha waa ka saari doonaa oo waxaan dhigan doonaa qaybtaan aan dhigan doonaa cornerkan soo dhig, sababtoo space gaaraan rabnaa inaan siino. Okay, meeshaasaa lasoo dhigay. Hadda waxa meesha la ii geeyey waa preview panelka. Waxaan soo yareyn doonaa spaceka uu haysta timelineka. Timelineka xoogaa yar soo yareeyaan dhihi doonaa, sidaan oo kale ka dhig. Inta waxaa iigu haray panelisa iigu haray. Paneladan soo qabo, waxaan dhihi doonaa cornerkan kale soo dhig. Align panel isagana soo qabo, cornerkan soo dhig.
Sidoo kale effects and preset cornerkan soo dhig, audioga asagana cornerkan soo dhig, sababtaa mid walba corner gaaraan siin doonaa si spaceka inta looga saaro. Fiiri, audioga asagana soo qabo, cornerkan soo dhig. Hadda waxaa aragnaa mar kale kanaa lasoo weyneyey, dib u yareeyaan dhihi doonaa. Hadda mid walba waxaa la siiyey, fiiri, Windows gaara ama daaqad gaara la siiyey. Aligning waa daaqad gaara, effects and preset waa daaqad gaara, audio waa daaqad gaara. Annaga marka waxaa rabnaa spaceka ugu badan in la siiyo projectiga iyo effect controlka. Marka sidaanaan dhihi doonaa soo yaray, sababtaa projecti faylal badan inuu inta kuugu jiraa laga yaabo faahfaahintiisii inaa aragtid, sidaana usoo yareysan kartaa. Sidoo kale intana waa effect controlka waaye, shayga aa haysatid effectigiisi inaad controlshid oo kale markaa rabtid, sidaan oo kale aa ka dhiganaysaa. Haddii aan rabno kuwaan qaab ishoosiyaal ah waa ka dhigan karnaa, sida marka hore ee inta ku ahaayeen oo kale. Inta waxay ku ahaayeen qaab ishoosiyaal ah. Sidee ooga dhigan karaa? Kaliya waxaan sameynaynaa audio panel soo qabo, meeshaan oo kale soo dhigo. Waa kaa audio panelka iyo preview panelka way ishoosiyaaleen. Aligniga soo hoos dhig, effects and presetkan inta soo dhig. Meeshaan highlight blue markii la isaaro, micnaheedu waxa waaye waxaan waa la ishoos dhigaa waaye. Annaga qaybta hoosaan dooran. Haddaan geeskan dhigno, micnaha garabyaalay noqonayan, laakiin annaga waxaan rabnaa hoos, ama xitaa waa ka kormarin kartaa, waa caadi. Previewga ugu soo koreynayo kanaan soo weyneysan karaa haddaan rabno. Kan inta keen, sidaan oo kale fiiri, sida marka hore ay inta ku ahaayeen inta ku yihiin. Kanaa loo weyneeyey marka qaybtan project panelka aada loo weyneeyey, qaybtan panelsku waa la yaryareeyey. Kan waa previewga. Previewga haddaadan rabin iska laab, aligniga le soo furo. Kan waa aligniga, kan waa audioga. Daaqadaha qaar haddaadan rabin waa iska xiri kartaa. Tusaale audioga oo kale close panel aa ku samayn kartaa. Okay, aligniga oo kale close panel aa ku samayn kartaa, previewga oo kale close panel aa ku samayn kartaa, effects and preset close panel. Macnaha waxaadan rabin waa iska xiri kartaa dhammaantoodaba. Okay, hadda paneliska oo dhan waa iska xiri. Hadda panels kaligoodii sidee u keensan karaa? Waxaad tegaysaa Windows, kadib waxaad dooranaysaa align oo kale. Hadda inaga maqan align noo soo door, intaa la ii keenay, sababta booska u dambeeyuu fadhiyey uu fariisan doonaa. Okay, align waa la ii keenay. Waxaan kaloo rabaa characterka oo kale, qoraalaa rabnaa inaan qorqorano, ama paragraphka iyo characterka labadaba. Paragraphka isagana wuxuu noqday panel gaara. Waa qaban doonaa, qaybta alignigaan dhigi doonaa. Waa kaa paragraphkan, waa ki alignigan, waa ki. Haddaan rabno hoostiisii aa dhigan karnaa. Okay, fiiri, garabyaal waaye. Paragraphka waa kaa, alignigana waa kanaa. Sidoo kale waxaa rabnaa inaan soo doorano qaybtan kale, characterka. Character waa kana, characterka asagana panelkiisii soo qabo, inta soo dhig. Characterka wixii qoraal waa asaga ku saabsan yahay, intaa soo dhigan. Sidoo kale waxaan samayn karnaa waxyaalo kale aan u baahanna hadday jiraan oo aan isticmaalayno, waa soo qaadan karnaa, sida effect and preset oo kale. Ma laga maarmo, ogow, marna lagama maarmo. Effect and preset bartiisii uu ku fariistay. Okay, panelkan xoogeer noo soo yaray. Effects and preset aada uu muhiim u yahay. Meeshaan uu garbiyaalka ku yaala maahane, waxaan dhihi doonaa qayb gaaraan dhigan doonaa. Fiiri, intoo kale aan dhiganaynaa. Waa ka panel gaara ka dhiganay, sababtoo effects and preset aada uu muhiim u yahay, aadaana loo isticmaalaa effectiyadaada waxaa oo dhan waaye. Markan markuu panel gaara yahay, kanna waa panel gaara. Waxaan sameyneynaa kan oo kale noo soo yaray. Waa ka laba panel kala duwan waaye. Effectiska maadaama aada muhiim u yahay, keligiisi hal panelaa ka dhiganay, kuwan kale oo dhanna intii muhiimka iyo paragraphka aligniga iyo hal panelaa ka dhiganay. Haddaba workspace-ka inoo sameysan weli waa default. Isbedelkan waxa uu ku dhacayna waa default workspace. Marka workspace-kan sidee ooga dhigan karaa workspace aniga ii gaar ah oo jira? Waxaa ooga dhigan karaa Windowska inaan tagno. Sidoo kale inta waa la tegi karaa, laakiin annaga haddeer waxaan tegaynaa Windows aan tegaynaa, kadib workspace aan dooranaynaa, Windows workspace. Dhammaan workspaceyadan waa workspaceyada inta iiga muuqanayo waayo. Kadib maxaan dhihi doonaa? Save as new workspace, iigu save garee workspace cusub ahaan iigu save garee. Kadib workspacekan magacaan siinaa wuxuu noqon doonaa Samwade. Kadib waxaan dhihi doonaa okay. Workspacekan waxaa la iigu save gareey workspace cusub ahaanaa la iigu save gareey. Defaultiga isbedelkiyaa saameeyey. Saas darteed sidee dib ugu celin karaa oo workspacekiisii hore oo defaultiga ahaa sidee ooga dhigan karaa? Sababtaa defaultiga sidaa ma u nidaamsaneen. Kaliya waxaan tegi doonaa Windows, kadib waxaan tegi doonaa workspace, kadib maxaan dhihi doonaa? Fiiri, reset default to saved layout. Default waxaad dib igu celisaa sida marka hore uu ahaa. Okay, to saved layoutkiisiyaa dib la iigu soo celiy. Maxaa aragtaa? Project panelka, composition panel, paneliska kale meeshay yaaleen, timelineki, shay walba meesha uu yaaliya dib la iigu celiyey. Okay, workspace aan dhisanayna sidaas miya? Asagana saved layout maa lagu sameeyey? Maya, kaas waa mid jira oo Samooda ku qoran, magaca Samooda wataa. Waa fiiri, haddaan asagii doorto, workspace gaara oo qaabkan u naqshadaysan waaye.
Annagaa wixii rabna ka bedeli karno. Okay, workspace gaara qaabkan u naqshadaysan waayo, Samwada inoogu qoran. Haddeer inta ma keensan karnaa oo workspaceka ugu horeeya ma ka dhigan karnaa? Ha, waa ka dhigan karnaa. Keliya waxaan doorinaynaa, fiiri, right click aan dhihi doonaa, kadib waxaan dhihi doonaa edit workspace aan dhihi doonaa. Edit markaa ku samaysid, hadda muxuu yaalaa? Fiiri, workspace-ka toddobaad miyaa waaye, kan ugu koreeyaa ka dhigan doonaa. Marka workspace koowaadaa ka dhigan doonaa. Hadda kadib default waxaa kasoo hormari doona Samwade. Okay aan dhihi doonaa. Fiiri, maxaa aragtaa? Automatic workspace-ka koowaad waa Samwade, kan labaada ah default ah, kadib review, sidaasay ku socon doonaa. Hadda haddaa close gareyno, dib usoo kicino, xitaa workspace-keeni waa workspace jira waaye. Okay, waa close gareyno. Waxaan dhihi doonaa dib mar kale noogu soo kici. Marka naloo soo kicinaya, xasuuso, system compatibility reportna ma naloo soo bandhigaayo, home screenna ma jiro, sababtaa labadaba waa iska xirni. Haddii aragtid dib inaa usoo furtidna, isla preferenceska tag, kasoo furo. Okay, hadda waxaa aragnaa waa naloo soo kiciyey workspacekeeni. Samwada weli wuu jiraa, wuu taagan yahay. Okay, qaybtaas waa aragnay. Haddii aan rabno workspacekeeni inaan wax ka bedelno oo defaultiga gebi ahaantiisaba naloo soo muujinin, laakiin workspace jira inuu ahaado, keliya waxaad tegi doontaa qaybtan tag. Waxaan dhahnay qaybtan aan haddeer tagooyo iyo Windows inaad tagtid oo workspace dooratid waa isku mid. Okay, hadda meesha aan inta ka tegi rabay wuxuu ahaa edit uu ahaa. Windowskan wuu leeyahay. Fiiri, workspace tag, kadib edit workspace dheh. Edit workspace markaad dhahdid, defaultiga gebi ahaanba, macnaha waxa mar walba ishayda ay arkayso sida defaultiga la iigu soo muujinaya, meesha in laga saaraa rabnaa. Okay, waxaan dhihi doonaa waxaa ku bedeshaa bedelkiisii animation ku bedel. Animationa inta la keeni doonaa. Sidoo kale waxaan dhihi doonaa essential graphic inta inoo keen, waxa inta badan la arki kara ha noqdo. Okay aan dhihi doonaa. Fiiri, meeshaan default waa laga saaray, animationa lasoo geliyay, essential graphic waa lagu soo daray, Samwada workspace wuu inooga muuqdaa. Marka workspaceyada muhiimka ku ah intaad kasoo muujisan kartaa. Samwada workspace annaga hadda abuuranay, workspace cusub oo abuuranay waay. Haddaa rabna renaming maku samayn karnaa? Workspace magac maka bedeli karnaa? Haa. Bedelkii aan inta clickta siin lahaa, meesha magaca click sii. Waxaan dhihi doonaa Samwada ka tiro, Academy u bixi. Hadda daa okay dhahno, fiiri, Samwada waa laga bedeli, Academy aa loo bixiyey. Hadda renaming aan ku samayn, laakiin delete aan rabnaa inaan ku sameyno. Gebi ahaanba waa ka maaran oo kale inaan tiro. Meeshaan banaan click ku sii, kadib delete taabo, automatic waa la tiri. Okay, hadda daa dhahna, fiiri, Academy workspace aaway? Waa laga saaray, sababto maba jiraba hadda, waa la masaxay isagoo dhanba. Okay, hadda intaa waa isla fahansaa rajeynaya sida workspace cusub loo abuurto, sida magac loogu qorto, sida magac looga bedelo, sida loo delete gareeyo, sida u kala hormarayaan workspaceyada iyo sida usoo kala muuqanaya. Haddaa rabtid, drag lee la sameeyaa, waa la jiidaayo keliya. Okay, keliya drag uu u baahan yahay. Saal annaga hadda oo kale standardka oo kale rabnaa midka uu koray inuu noqdo, standardka inuu ku xigo, defaultiga oo kale, animationka oo kale hoos soo dhig, kadib essentialka inuu ku xigo oo kale rabnaa, kadib reviewga, lineka, screenka waa u baahan nahay, librarieska oo kale hoos kasoo dhig, colorska mararka qaar waa u baahan nahay, reviewga ha ku xigo, animationka oo kale. Hadda intaas oo kale rabnaa. Fiiri se u kala horeeya, annagaa go-aan ka gaarin. Standardka ugu soo hormari, defaultiga ku xiji, essential ku xiji, waxaasoo dhan go-aankeeda annagaa gaarin. Workspace cusubna waa abuuran kartaa, asagana inta waa kusoo darsan kartaa, weliba dhowr workspace kala duwanaa samaysan kartaa. Intaa waa ila fahansaa rajeynayo. Hadeer oo kale home screenka ma ka maarani, dibaa usoo celin doonaa. Edit aan tegi doonaa, preferences aan tegi doonaa, kadib waxaan tegi doonaa start up repair. System compatibility inuu iga xirnaadaa rabnaa, laakiin home screenka ma ka maarmin. Enable aan dhihi doonaa, kadib okay. Okay markaa soo dhahno, automatic home screenka waa la ii keeni doonaa. Home screenka automatic waa la ii keenay. Workspace-keynii midabka xitaa waa ka bedeli karnaa. Si aad midabka uga bedeshid, waxaad tegaysaa edit, preferences, kadib waxaad tegi doontaa appearance. Waxaa ogaataa settingka oo haddaa interfacekaaga aad wax uga bedelaysid waa preferencega, waa preferencega. Workspace-ka aad wax ka bedelaysidna qaybta workspace-ka laga bedelaa. Okay, waxaan dooran doonaa oo aan dhihi doonaa daagan oo kale ka dhig, midabkan c ama light ka dhig. Waa kana light, macnaha midabka asaga dhan white in laga dhigo. Workspace-kaygii dhanba white aa laga dhigi doonaa. Marka composition panel, paneliska, workspace-ka, waxoo dhan ba hata white aa la iiga sameeyey. Sidoo kale edit aa ku noqon kartaa preferences. Inta settingka guud waa wax badana ka bedeli kartaa. Anaga haddeer waxa keliya aan bedelnay waxa waaye appearancega iyo meeshaan oo system compatibility reportka oo aan tickta ka qaadnay. Waxa kale dib aan ka baranaynaa insha Allah. Casharka maanta intaasuu noogu egyahay. Inaa fahantaa rajayna. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.